Taiwan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, safiirka dalka Taiwan u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka socday golayaasha qaranka, ganacsato mudan iyo marti sharaf kale oo ka kala socday qeybaha bulshada, aqoon-yahanka dalka, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo hambalyo diiran u diray shacabweynaha iyo dalka Taiwan. Geesta kalena waxaa isagoo halkaasi ka hadlay Allen C Lou oo ah safiirka u fadhiya dowladda Taiwan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka waramay dimuqraadiyadda iyo halganka dheer ay usoo gashay dalka Taiwan. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Taiwan.
Ladies and gentlemen, good morning. It is a great honor to stand before you today.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamed, ugu horreyn waxa uu hambaliyo diiran u diray dowladda iyo dadka Jamhuuriyadda Taiwan oo iyadu maanta u dabaaldegaysay xuska sanad guuradeeda madax banaanida 113aad, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirku ugu horreyn waxa uu u hambaliyeeyey qarannimada 113 jirsatay ee dalkaasi.
It is a great honor to stand before you today to celebrate the National Day of the Republic of China Taiwan. On behalf of the government and the people of the Republic of Somaliland, I extend our warmest congratulations to the government and people of Taiwan on this joyous occasion as they mark the 113th year of their proud nation.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay inaan maanta loo dabaaldegaynin in ay dowladda Taiwan tahay dowlad adkaysi iyo dimuqraadiyad ay ka hana qaaday oo keliya, balse dhinaca kalena loo dabaaldegayo xidhiidhka xoogeysta ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo ku dhisan qiimeyn iyo qadarin, islamarkaana dhaxalsiiyey labada dowladood in ay ka wada shaqeeyaan waxyaabo badan oo ay dantooda ku jirto.
Today, we not only celebrate Taiwan's remarkable achievements as a resilient and democratic nation, but also the strong and growing friendship between Taiwan and Somaliland. Our relationship, founded on mutual respect, shared values, and a commitment to progress.
Wasiirku waxa uu sheegay marka ay laba dal oo noocan oo kale iskaashadaan in lagu gaadho barwaaqo, dimuqraadiyad, horumar iyo kala dambeyn amba sarreynta sharciga.
Two like-minded countries or nations can achieve when they unite around a common vision of peace, rule of law, freedom of expressions, and democracy.
Doctor Ciise Kayd, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu intaasi ku daray in dowladda Taiwan ay Somaliland meelo muhiima ka caawisay, taasi oo ay muuqato, ayuu yidhi, waxtarka iyo horumarka laga sameeyey, sida qaybaha kale ah ICT-ga, waxbarashada, beeraha, security iyo meelo kale oo uu sheegay in ay muhiim u tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ka muuqata, ayuu yidhi, qaybaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
For the collaboration we enjoy across a wide array of sectors, from ICT and education to agriculture and security. Taiwan's contribution are helping to drive progress in key areas that are vital to our nation's development.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in ay Somaliland iyo Taiwanba ka go-an tahay inay sii wadaan xidhiidhka labada dhinac ee ku dhisan saaxiibtinimada qotada dheer ee labada dal ka dhexaysa, kaasi oo horseedi kara, ayuu yidhi, guulo wax ku ool ah oo ay labada shacabba ku naaloodaan.
We look forward to continuing our collaboration, deepening our ties, and working together toward mutual success and prosperity.
Geesta kalena, safiirka u fadhiya dalka Taiwan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Ambasador Allen C Lou, ayaa ka warramay ahmiyadda ay maalintan u leedahay qaranka iyo shacbiga dalkaasi Taiwan.
Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday halgankii ay u soo mareen dimuqraadiyadda, isaga oo sheegay in ay maanta dalka Taiwan ay ku noolaanayaan nabad iyo horumar waara, kaasi oo ku salaysan dimuqraadiyad.
A glorious era of Taiwan's democracy has arrived. We believe that democracy is our common language and freedom is our common objective. Democracy and freedom constitute the fundamental and common values that connect Taiwan to the international.
Ambasadoorku waxa uu sheegay intii uu xafiiska joogay in ay xafladani tahay tii shanaad ee lagu xuso dalka Jamhuuriyadda Somaliland.